Alxamdulilah. Soo dhawaada, Jimco mubaarak. Karbaash xalaala maanta, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii shargareeya walaalayaal. Soo dhawaada, karbaash xalaala wey jaan maanta. Dhaqaawantiyo karbaash xalaala. Jimco mubaarak gebi, waan idin salaamayaa. Waad i maqashay soo maaha? Soo dhawaada, maanta aanu aqli celinaynaaye, rightkuugaanu akhrinaynaa Canfartane 5% dalka ka aad iyo aad. Soo dhawaada, waana salaamaya gebigiinaba, waana salaamaya, salaamantiin. Okay, waxaa ka weyn waxaayoo dhan programkayga aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta intaan aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan salaamayaa. Waxaan ileeyahay jimco mubaarak, Rabadaan kariim baan ileeyahay. Bishii khayrka qabtay Rabadaanka ayaa soo dhow. Taa walaalayaal markaan dhaafno, waxaan doonayaa oo kale inaan nii sheego, siiba gaar ahaan aad iyo aad ugu sheego. Maali malqaa walaalayaal, waa li malqaa soo maaha? Maali malqaa, bal iisoo jawaaba. Codkayga si fiican waad u maqashin soo maaha? Maadi maqashin walaalayaal? Intaan barnaamijka bilaabin qof baan arkaya igale si fiican kuma malqayno. Bal iisoo jawaaba haddii aad maqashin. Ma aniga inaad maqashin baan aaminsanahay si fiican. Okay, Xaawa, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, jimco mubaarak baan ileeyahay, Rabadaan kariim baan ileeyahay, bishii khayrka qabtay ee Rabadaankaa soo dhow. Dadka doonaya dadkooga inay caawiyaan, dadka masaakiinta ee la laynayo, ee Canfartu laynayso, ee dowladda Etoobiya ee qotiga Axmed Abiy xukuma laynayo, kuwa meesha joogay ogaadeenkaana ina Cagjarna kala jeclayn. Walaalayaal, Ciise haddaa la soo jebiyo, waxa iskugu tegaya Ciise waa Canfar. Canfar Ilaahay adduunka maalintuu abuuray ilamaaya imika ayaan Canfar ka adagnay. Haddaan Ciisana, Ciisena waa nation Soomaaliyeed, Canfarna waxay lamid tahay amba Danaakilo. Walaalayaal, Soomaali oo dhan iyay caadi ahaan la dhigmataa. Mee gebigooga marka laysku eego qabiilka Ceeleeya laydhaa Ciisaa ka weyn. Mee annaku waxaan aaminsannahay inaan dadka gardaraysan, waxaan aaminsannahay qacanbira inaan ku qabanayno, amba qotiya kusoo raaco, amba Axmaara kusoo raaco, amba Xamashaa kusoo raaco. Ilaahay siduu abuuray unbay noqonaysaa. Waan kaa adagahay daaseed. Jabuutiba Faransiis iyo gaal baa wax kuu sheegayay, haddana maxaad samaysay? Aad iyo aad. Walaalayaal, waxaan doonayaa dadka Ciisaa inaan u sheego, walaalayaal, siiba gaar ahaan ogaaska, siiba gaar ahaan ogaaska iyo dhalinyarta iyo gandaha iyo barbaarta. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ii sheego, naagtan aad arkaysiin waa xamashiyadii Dirdhaba xukumtay ee madaxweynaha u ahayd. Kana waa ogaaskii beesha Ciise. Waxay soo martay Harar ee shir ku lahayd, kadibna ogaaska Ciise u tagto sasabto guddida doorashada waxbaa laga bedilayaa, sidan maaha, Cundhufiyo Cadaytu iyo Maayisa iyo Abdam iyo maxay ahaydeen dhulka oo dhan ee Ciisaha gobolka Canfarta kama tirsano, voodkuna Canfarta kama dhaqaaqay. Walaalayaal, waxbaan doonaya inaan ii sheego. Ciisow, waxbaan doonaya inaan ii sheego. Waxaan waxaa weejaan waa waxay dowladda Etoobiya wadato. Naagta doorashada madax bannaan shaqo kuma leh. Waxaa loo soo jeestay dhulka Soomaalida oo dhan inaan la qaato. Min kaga qabo maxay ahaydeen meeshii maxaa la odhanayay, Tuliguleed iyo meelaha eriyada Soomaalida kala degan yihiin, Ogaadeenka wax sidaa inaa la qaataa la rabaa. Dhulkan Canfarta ay sheegayaan ay leeyihiin Canfartu inay intay dhulkooga ka yimaadaan Cundhufiyo Cadeytu iyo Qarbaciisa inay qaataan, xaafad hal guriya kuma leh, hal guriya kuma leh. Marka waxaan doonaa inaan ii sheego, Oromo ugu liidatay oo qoti loo yaqaano 1975kii Oromo la magac baxday, Oromo la magac baxday, maanta waa kaa laga baqayo, way dagaaltamtay. Oromo dhulkayga waxba kuma yaalaan boqotidu. Ciise, waxaan nii sheegay, ininka labada cunno ee Etoobiya dhulkiina soo marta, labada cunno ee Etoobiya ayaa dhulkiina soo marta, min Shinile, Ayshaca ila Maayo Hawaash waa deegaan Ciise, tareenkaa soo mara. Dhinacan kale Cundhufa, Cadaytu, Garmulu, Qarba Ciisena waa deegaan Ciise, on guriga Etoobiya soo mara. Ogaaska waxaan u sheegayaa Siba garaan ogaaska iyo odayaashan Ciisaha u taliya. Adeerayaal, ma ninisasabayaan waraaqad beebeena adiis niniiga soo dirayaa mar waliba oo ni leeyahay waan nin kaalmeynaynaa, waan bedilaynaa arrinta, subaxdana dagaal baa lagugu soo qaadaya. Maanta ugu dambeysay Ciisihii dagaal baa lagu soo qaaday. Waa maxay? Ma dad doqmaatiin? Waa maxay sidan? 100 goor baan nii sheegayna, maxaad la calaacalaysiin? Waa maxay? Raggii Ciisa iyo dumarkii Ciise calaacalun bay kaga dhigtay. Ma rag baatiin amba dumar? Waa maxay? 100 goor baan nii sheegnay. War waxan waa Etoobiya, Itoobiyana Soomaali ma rabta. Ciisow, aabbaha Ciisahaas iyo ogaaska, anu qof quraato, laba qof oo quraato unba aabba idhaa, waa aabbahay iyo ogaaska beesha Ciise. Aabbo amba ogaas beesha Ciise, sidan si ha laga bedilo, sidan si ha laga bedilo. Xadiidka quraataad goysiin, xadiidka quraataad goysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tareenna ma soo marayo. Etoobiya oo dhan baa ni hoos imanoo ni barya. Canfartan amba danaakiladan dhulkooga maxaa jira? Lama qadeeyo. Marka ogaaska waxaan u sheegaynaa iyo 12-ka oday ee beesha Ciise gandaha iyo 44-ka oday. Adeeryaal, san si isku dhaamasa sabaada iska daaya. Sidii odayaashii markii hore waan iska celinaynaa. Annakuna lacagaan soo dirna maaha, lacaga kaloo kasii fara badan baan soo diraynaa saa dulkiina u daafacdiin. Saan si ka bedila. Dhalinyarta waxaan la hadlaa Ayshaca, Hadhagaale, City, ilamaayo eriyada Ciise oo dhan. Walaalayaal, xadiidku meel walibuu joogo, xadiidka meel walibuu marogooya. Arrinta markaan ka baxo, waxaan doonayaa inaan walaalayaal soo barnaamijkayga kusii socdo. Ninkanaad arkaysiin waa fanaan weejaan, international fanaana welina. Waa Ciise Carta iyo Ugul jooga weejaan ninkan. Ninuu Jabuuti marti uga yahay maaha. Aniga shakhsi ahaanteeda siyaasaddiisa ma aaminsan yihi, mee marka lay tuso ficil, waa nin Ciisa oo ceeleeya oo Yunis Muusa oo reekuula. Ana nin Ciisa oo mamaas, nin Ciisa oo ceeleeya oo mamaasanana, waa tolkii weejaan ninkan. Ciisaha kalena waa tolkii. Qolooyinka waxaan u sheegayaa dalka 5% ka ah, 5% ee danaakilada la yidhaaho, waa Ciise Carti iyo Ugul jooga weejaan ninkan. Qofuu marti uga yahay meesha maaha. Waa nin, waa saan nii sheegay. Marka waxaan doonaya walaalayaal dadka inaan u sheego Canfartu inay iswala og tahay, Canfartu inay iswala og tahay. Waxaan doonaya inaan Ciisaa u sheego tani qotiyadda ay laleeyahay waa fanaanad ee sheeganaysaa. Kii waagii maad xasuusatiin walaalayaal Ciisaha leynayay maslaxan ay eryanayaan Canfartu, ininkaas kugu wacan. Kani maad aragtiin? Waa qotigii terroristiga ayay tegey. Maxay haydeen dhulkan Canfarta Samaara ee agoomaha Ciisaha leynayay, ee dhalinyarta Ciisaha leynayay. Walaalayaal, kani wax maa laga qabtay? Kani terroristiga ma wax maa laga qabtay? Canfarta 5% ka ah dalka Jabuuti, Ubuk iyo Tajuuro degan, Jabuuti dhexdeedana Arxiba quraata degan, Arxiba ayaa walaalayaal kaa soo sii daystay Ciisow. Ininkana kiininii baan inagu hor caayayaa oo xataa mid baan arkayay dankeliya ina candhaqaawan. Waa dadka quraata adduunka walaalayaal wax islaam ugu dhaqan xun. Waan kasoo sheekeeyey, ma doono inaan kusoo noqnoqdo. Maalin Rabadaan baa soo dhow. Marka wuxuu kusoo qoray: walaalaha reer Jabuuti isku af baa nahay, reer Cali Sabiix, Maslax terroristiga dalkaa laga saaro. Maslax waa saan sheegay, waa Ciise Carte iyo Ugul jooga. Awowgiina fataal ma ahayn oo ruufyaan ma ahayn, kumana dhalana mareyta. Waa nin Ciise oo xalaala. Markaa Jabuuti qof ka xiga iyo qof ka sheegan kara ma jiro. Kani waad xasuusatiin terroristiga soo maaha? Xalkuu mara imika kaaku aw wixii Canfar iyo malaanjeegii Yeman nooga yimid qaxootiga ahaa iyo walaalayaal cusbayaankii Boorami iyo Hargeysa nooga yimid gaajadu keentay, midna tuugsanaya, midna gorgoradda habluhu ku shaqaysanayay. Walaalayaal, dhinacoogiiba isku wala shubeen. Adigana waxaa lagu waalaya Jabuusiyaan baan nahay, Jabuusiyaan baan nahay. War adeer, sidii Hawiye Daarood meesha uga soo saareen haddaad dadkan uga soo saareen, walaalayaal, wax nii soconaya ma jiro. Ciiso, wallahi anu run baan nii sheegaya, ayaa isku gagabanina. Kanaad arkaysiin waa wasiir buu dalka Jabuuti ka ahaan jiray. Canfarigan waxaa la yidhaha Baduul Xasan Baduul. Il buu leeyahay, waa cawr, il dhan buu leeyahay, il caagu xidhaa. Waxaa dilahayd mar hore, sidaad ogsoontihiin, hii dhagax ahaa ee inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haystay ayaa ninkan dilay. Walaalayaal, waa ninka hubka Jabuuti ka qaada ee geeya Samaara ee Ciisaha lagu laayo. Ninkan Jabuuti u yimaadaa uu ka baxaa. Hal Ciisa, nin Ciisaa oo ma doonay kelmadda inaa idhaa waa laygu ashkateynaa, nin Ciisoo dee sidii Hindida filmaanta marmarkaan malqi jira waxay dhahaan, maxay odhanaya, allahuma salli calaa Maxamed, iloobayba. Ma walaalayaal, waad ifahmaysiin baan ka filaa. Dadkiinuu soo laynayaa, dalkii Jabuuti buu noogu imanayaa. Hablihii Soomaalida xataa ayuu ku ciyaarayaa. Gabadh aan ogaa aan mar hore soo bandhigay. War Ciisow, san isku dhaama dee.
Dhalinyartaan la hadlaya inaad erayaal sansi isku dhaama, dalkiinni inaan inagu guumaysto, dalkiinni inaan inagu bahdilo, inaad erayaal sansi dhaama. Dad waxba ahayn oo gaaja Hargeysa ka keentay, ee Boorama ka keentay, iyo kuwo xunoo Yamaaniya oo shalay Soomaalida xumaynayay. Walaalayaal, sansi isku dhaama Ciisow. Waxaanaad arkaysiin Ciisena nin Ciise u hadli karaya ma jiro. Waa wala munaafiqiin, iskuma kalsoono. Annagu afka waan ka hadalnaa, qacantana waan ka hadalnaa, si kastaba waan u hadalnaa. Marka walaalayaal, sansi isku dhaama, sansi isku dhaama walaalayaal. Marka kani Canfariga waa ka hubka keena, waa ka dadka laaya, waa ka dadka dira. Maqaayad yarna Samaaru ku leeyahay, maqaayad yarna Samaaru ku leeyahay. Marka walaalayaal, Ciisow, Ciisow, ninka tolkiin daafaca. Aniga ii fiirsada, aniga shaksiyaan dhinaca waxaan u fadhiyaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dhan. Waxa kale oo dhan shaqadeeda ma aha, anigu shaqadeeda maaha. Ma qofkii ixtiraama waan ixtiraamaa, qofkii nacnac ila yimaadana qofbada siduu u dhaqmo baan ula dhaqmaa shaksiyaanteeda. Marka walaalayaal, Canfartan aad arkaysiin danaakilada ee 5% ka ah, taariikhdan ni tusaya. Min waxaan ni tusayaa Hayle Salaase ilamaayo Faransiisku Canfartu inay haayeen weligoodba dowlad ku hoos nool, weligoodba ciyaarayeen in ayaka la dhibaateeyo, iyakuna dadka dhibaateeyo. Victim baa la yidhaha, waa sida Yuhuuddu samayso. Yuhuuddan aad arkaysiin Falastiiniinta intay laysay tira Middle Eastigana laynaya, sida Yuhuudda u dhaqmaan. Bal ila daawada taswiirahan walaalayaal, taswiirahan ila daawada. Waa kan baashada EOG, taariikhdiinaa ka baranaysa. EOG duwa partir, taariikhdiinaa ka baranaysa. Kani dhexda ku jira waa Haile Salaase iyo Cali Mirax iyo Yusuf something. Canfartu waktiga ayaa la doonayay walaalayaal dhulka Ciisaha inay qabsadaan. Kani waa criminalkii la odhanayay Cali Caarif ee dalka Jabuuti gaalka u shaqaynayay. Kana waa maxaa ahaydeen, waa suldaankoogii, waa suldaankoogii walaalayaal. Waan kasii soconaynaa. Kana waa jabhaddii Ciisaha bilowgii loo sameeyey inay Cundhufi iyo Cadeytu iyo Qarba Ciise qaataan. Taariikhdana waad arkaysa, way ku qorantaan qaflaa amba kuma qorno. Waa sabansamankii wax sidaaya. Ciisuhu walaalayaal way gumaadeen. Ciisihii hore dee dar rag isku kalsoon bay ahayn, way gumaadeen. Ma ogsoontiin? Waan kasii soconaynaa. Hubkii la siin jiray dowladda Etoobiya siin jirtana waa kaa. Hubkii dowladda Etoobiya siin jirtay Canfarta weligoodba walaalayaal, Canfartu waa dad dowlad ku hoos noola, waa dad dowlad ku hoos nool. Haddii ay noqoto dowladda Jabuuti, haddii ay noqoto Etoobiya, haddii ay noqoto gaalada u fiirsada, gaalada u fiirsada. Dhulkan qurbahanaa joogtiin, Faransiiska iyo Belgiga, gaaloon bay hoos socdaan. Walaalayaal, qofku markuu dhulka sheeganayo waxaa la weydiiyaa xalkee degan tahay, xalkee gashaa, iyo reer Jabuuti u yaqaanaan, reer Soomaaliyana xalkee degan tahay bay dhahan. Xalkee degan tahay la weydiiyaa. Weer walaalayaal, wax Ubuq iyo Tajoora inay Canfar dalka Jabuuti ka degan tahay ma jiro. Mee waqtigan maanta la joogo Yoobaki iyo Lagcasaal iyo dhulka yagii Ciisaana naga saaray labadii 1930-kii iyo maanta degayn. Marka ugu dambeyn aan kusoo gabagabeynaya arrinta Etoobiya. Ninkan aad arkaysiin waa nin Ciise Ugul iyo Carta jooga. Nacam, waxay ka dhiganta waa nin laandheeraha aad iyo aad. Nin waliba oo Ciisaana ninkaaga daafac. Haddaan annaku siyaasad isku hayno, qabiilka dusha waa inaan ka simnaano. Inata Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Aad iyo aad walaalayaal, taa markaan ka socdo waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan kusii socdo, barnaamijkayga inaan kusii socdo. War waxaan nii hayaa walaalayaal inaba caadi ahayn, war inaba caadi ahayn baan nii hayaa oo ku saabsan maxay ahaydeen Fu'aad Liyadno Fu'aad ku saabsan. Arrinta Liyadno Fu'aad ku saabsan walaalayaal gadaal baan uga soo noqon doonaa, gadaal baan ugu soo noqon doonaa. Aad waxaan doonayaa inaan isku dul taago siiba maxay ahaydeen arrinta mucaaradka. Walaalayaal, arrinta mucaaradka aad arkaysiin waxaan doonayaa walaalayaal inaan xasuusiyo. Maanta waa kan ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ii heesa leh, iscaleema saaraya, isboqoraya. Wixii mucaaradka isku sheegayna walaalayaal waxay barteen indha adayg. Wax la yidhaha indha adayg. Indha adayg waa calaamadaha shaydaanka, calaamadaha shaydaanka. Beenta, khaayinimada, munaafaqnimada laguma guulaysto. Sidaad ogsoontihiin, dowlad ku meel gaadha ayaan ku dhawaaqnay, aan doonayna inaan samayno. Adduunkii waxaa xidhay xanuuno COVID-19 imika Canada wuxuu socdaa waa markii saddexaad. Horta qolooyinka Allaha u gargaaro Quebec iyo Ontario iyo waa baaba wejan. Annaga alxamdulilah gobolkeega Alberta me xanuuno dee fara badan ayaa meeshii maxay adduunkii soo dhex galay. Ismaaciil Cumar Gelina waa ka hadda ii heesale. Dadkii shicibkii reer Jabuutina Kala jecleynba maadaama maanta COVID-19kii, walaalayaal, xun yahay. Aad iyo aadna waxaan uga digayaa dadka vaccinationka, taglaalkan la istaglaalayo. Walaalayaal, taglaalkan la istaglaalayo iska ilaaliya. Video baan nidaawisiin doonaa, waan soo download garan kari waayey maanta inaan YouTube ka dhigo nidaawisiiyaheed. Wax kale iska daayay, qolooyin baa imanaya Nations Uniga Cote d'Ivoire. Markaa naagtu taglaal bay ka leedahay. Naagtu waa ninka caddaanka ay taglaalka odhanayo, naagtu waa naag madow, xataa ma taglaalaysa, irbadii ma gelinayso. Marka waxaa lagu talagalay, bal Xamar u fiirsada, Soomaaliya maanta, Soomaaliyadeenna, walaalaheen Muqdisho u fiirsada. Dadkii reer Muqdisho deganaa way wala dhadhanteen irbadda. Marka lagu taglaalo waxaa lagu leeyahay positive baa tahay. Kadibna, walaalayaal, breaka qabanaysa, aakhira usoo gudbaysaa. Madaxweynaha Aala Boore ee Ismaaciil Cumar Geelle u taqaanin iyo Khadra Habeeso, walaal, wax la taglaalay ma jiro. Haddii la taglaalayna waa taglaal kaloo beebeena. Mee waxaa lagu talagalay sidii Bill Gates iyo islaantiisu tiri Africa wala meyda ayaan ku riyooday. Marka waxaa la aaminsan yahay, gaaladan aaminsan yihin, adduunkan populationka ayaa la yareynaya ayay aaminsan yihin. Mee wax waliba waxay ogeyn, Allahu laa ilaaha ilaa huwa maahine, inay wax kale dhaqaaqeen iyo ma ogo iyako. Marka walaalahayga reer Jabuuti, siba gaar ahaan walaalahayga Ciisa, taglaalka iska ilaaliya. Walaalayaal, taglaalka iska ilaaliya. Taglaalkan annakii xataa shaqooyinkii barbarna noo dira, taglaal baan hanina taglaalaa nidha, waa iska diidna. Annagu iska fadhinaa, noo dhaama taglaalka. Marka walaalahayow, waa ilamaaya kaga qabo. Sanadkii hore unbaan taglaalka nii sheegayna annakii aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalahayow, taglaalka iska ilaaliya. Walaalahayow, taglaalka iska ilaaliya. Taglaalkan waa waxa niiga digayo. Taglaalka iska ilaaliya, ma fiicno. Okay, taglaalka markaan dhinaca kaga baxo, arrintii waxaan soconnay mucaaradka. Marka mucaaradkan, walaalayaal, shalay waxaad ogeedeen ninkan aan doonaya inaan tuso arrintiisa, aan war fiican niiga hayo. Ninkan waa ninkii yaraaye Liyadnoon Fu'aad. Ninkan aad arkaysiin, Liyadnoon Fu'aad, wuxuu ahaa sida nagu maqala aan aragnay nin wuxuu ahaa ku jira ciidamada duuliyaha cirka. Ninkan aad arkaysiin waa nin yidhi uun Ismaaciil Cumar Geelle, anigu adiga kuma rabo, siyaasadaadana ma aaminsan yihin. Ninkan uu baxaa la yidhi Etoobiyuu tegey. Aniga shakhsi ahaanteeda ma aaminsan Etoobiya inuu tegey. Mee waa siday tahay, Etoobiyuu tegey. Etoobiya markuu tegey, video buu iska soo duubay. Videogii markuu iska soo duubay, wuxuu la soo xidhiidhay maxaad Fuaad wuxuu la soo xidhiidhay kii maxaa naasole Gadabursi, magaciisii baaba iloobay, Fahmi buu la soo xidhiidhay, odaygan basaaska ee fruitka, islaanta Canfarta ugu aqli badan, waxa oo dhan ayuu la soo xidhiidhay, iyo Daaf baa la xidhiidhay. Waxaana bashaaro nii hayaa codad baan nii hayaa, sidaan u helayba u helay oo qoladooyinka dowladda ka socota ka helay, Fu'aad oo la hadlaya islaanta Canfarta ugu aqli badan, maxaan idhaahaa, odaygan kale Canfariga, xataa Daaf iyo kii yaraayay Cilmi, waxa isagoo la hadlayaan hayaa. Waxaan isku eeg, isagu wuxuu leeyahay waa nin tolkaya, ma doonayo inay shicibkuna wadaagaan, in ma doonayo, maadaama waxaa la idhaa ceebta qofka haddaad asturtid, Ilaahay adigana ceebtaadu asturaya. Because aniguba shaksi baan ahay, dembi baan gali karayaa, ceebo badan inaan yeeshaa gali karaya, maadaama aanu sharafteeda aad u dhowro. Marka ta Fu'aad ma rabo aniga tani Fu'aad haa naasole, waa mahadsan tahay naadeer Fu'aad xasuusay naasole ha. Marka tani Fu'aad codkiisa ma rabo, ee waxaan rabaa kuwan kale waxay ku sheekeynayaan. Wallaahi been ma sheegaye, waxaan mucaarad maa intaan nii sheegaba. Saanta Canfarta ugu aqli badan waa odaygan kale, maxayd, fruitka, waa Daaf, naasole. War waxan waa wax aaminsan inay Ciisaha kala saarsaaraan. Hadduu balo ka warran cadowgii nin tolkaayo Ciise kuu soo raacaya, ka warran. War waxan waa dowlad reer ma haysto, mamaasan ma haysto. Annakaa mamaasana, annaku Ismaaciil Cumar Gel adeer noo yahay. Annaka waa ka Kanada joogna, annagaa Kanada joogna. Adeer, meesha Hargeysa lagaga tumtaa, lacagtiinu dhinacaa bay tagtaa. Been inaan inii sheegay shalay markaan nii sheegayna 5 sano horteed, waa mamaasanoo Isaaq bay nagu dirayaan baa la haydeen. Maantana waa inninkaa tuugsanay. Marka codadkaa baan doonayaa, walaalayaal, aan ku dadaali barnaamijkayga dambe, maadaama barnaamijka dambe waxaan soo geli doonaa Khamiista, hadduu Ilaahay yidhaaho nafta ii daayo, Khamiistaan soo geli doonaa. Khamiista waxaan isku eegi inaan codka ka saaro. Anaa isdabiri, aniga isdabiri shaksiyan. Fu'aad codkiisaan rabaa. Marka labada qof markay isla hadlayaan hadalku isku ceshanayaan, soo ma ogtiin? Marka waxaan doonaya intiisa inaan ka saaro, kuwan kalena dhegeysiiyo, kuwan kalena dhegeysiiyo.
Ayaan doonayaa. Marka waa kaa Liyadnoon Fu'aad, waa ninka arkay Isaaqiina xoolihii dalka Jabuuti intay wala dhacaan iyo Hargeysa tagaan ee Gabiley tagaan, lama soo qabtaan. Xataa annagu meel kaste waa sidii Allah u naxariistay Cabdillaahi Yuusuf, kuwii hameenka shaqeeyaba waan la shaqeynaynaa, kuwii subaxda shaqeeyana waan la shaqeynaynaa. Laga baqi maayana, qof kasta laga baqi maayo walaalayaal. Godkay galaan baan u galaynaa, siday u shaqeeyaan baan u shaqeynaynaa. Annaku dhinacan waxaan u fadhinaa berri toole dalku hadduu Ismaaciil Cumar Geelle dhinto ay tiisiisa noqoto, annaka inay nagu dhacda maaha sidii shalay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed ay isku baabi'iyeen. Odaygii dhintay, Ilaahay u naxariistay, Isaaq ee dhintay Muuse Bixi, ina gumeedka kala jirin u caayayay ummadda Soomaaliyeed. Dadka dhintay, ninkaa dhintay daraaddii reer koonfur u caayayay. Odayga maxaa la odhanaya? Allahuma salli calaa Maxamed. Odaygii Raadiyo Muqdisho intuu tegay yidhi: "Soomaaliya qabiiladiina kala raaca," inay Khadra Habeeso annagoo Ciisa oo xeer la nagu noqoto, taabaan diidanaa walaalayaal. Berritoole Jabuuti bacda Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti sidee bay noqon? Taa weejaan ujeeddadu. Markaa dalkayga annagu inuu baaba dhinacan uma fadhino. Kuwana Ciise ee caloolxumadu dishay ee xataa qabiilkooga daafici kareen ee annaka malabuuna noo mariyey, amarka Ilaahay annaka malabna noo mariyey. Kuwa waxaa oo dhan baan doonaynaa walaalayaal inaan naga qabanno qacan bira, welina qacan bira inaan ku qabanno. Ee kadib kusoo noqo dalku Ciise oo wada Ciise, nina nin caarama dheero iyo afarta shanta bursan ee Canfarta ee minority-ga dalka degan. Aad iyo aad walaalayaal, waa kuwa dhalinyartii yaree shalay mucaaradka ahaanayay ee ku tegay ninkan Fu'aad la yidhaaho. Kani shaksiyaan, kani buuran aad arkaysiin, shaksiyaan Xuseen baa la yidhaha. Dadka siduu caayi jiray waad yaabaysiin, dadka siduu u caayi jiray walaalayaal waad yaabayi jirtay. Qof waliba waa basaas, qof waliba Ismaaciil Margeel lagu shaqeeya. Kani waa kaydaaf wala sheegayeen, wala sheekaysanayeen. Haddaad u fiirsatiin walaalayaal, maalintii hore maxaan ka sheekeynayay anu weligeyba walaalayaal? Horta bil-aadantinimada ama dadka sida loola dhaqmo, dignity wax la yidhaha jira. Dignity waa sharaf. Qof walibaan kula talinaya dhalinyarta asxaabtay, sharaftaada dhowro. Beentu sharaf ma leh. Beenti iyo barabagandi iyo waxa sharaf ma leh. Waxaa beenaa sheegtay wuu kugu soo noqonaya. Shalay maxaan nii sheegaynay? Dhalinyartii iyo Daaf waa anigina tutusay videogan aan imika sameynay, kii ka dambeeyey, kii ka horreeyey, kii ka horreeyey. Haa, kani aad arkaysiin markii hore u dhuubnaa Xuseen, xaalaantii markii loo yartuuro waa kaa naxay. Kani kalena waa bahal kaloo bila edeb u ahaa. Labada yaree dhalinyarada arkaysiin, annagu xisbi siyaasadeed baan isku haynay, xisbi qabiilna iskuma hayn. Isku qabiilna waana Ciisoon baa nahay. Anuu Ciisaa ma kala saarsaaro shakhsiyaanteeda, marmaraan khaldamaa jira, bili aadan baana, bili aadan kuu khaldamaa. Sidee damiir xumada eeg ee qofka waxaa laga dhigaya ina gumeed. Kii yaraa ee shalay Cumar Zora ma maydhe ma maydhan jirin buu urayey. Aniga iskoolka ila dhigan jiray, qarmuunkiisa wallaahi dhinaca baan ka fadhiisan jirnay, because waa nin Isaaq waa barawala. Islaanta Khadraxayd baa loo yeedhay oo arday Ismaaciil Cumar Kilo de ninkan waa balaayo de dhinaca maxay internetka iyo technologigu kaa caawinayo Ismaaciil Cumar Kilo. Dadkan waa qabiili brother, walaalayaal, dadkan waa qabiili. Isaaqan aad arkaysiin siiba Habar Awal waa dad qurmay, waqooyigan aad waa dad qabiiliya brother. Sidaa moodaysiin maa walaalayaal. Ininkan eeg bal kuwii Ciise, xataa ka Ciise fataalkaaya isdhiiba. Kani u fiirsada, labada yar ee dhalinyarta waa Ciise. Beritole dhinaca baa lagaga dhaqaaqa. Cawaale bisadayaw, Cawaale waa fanaan international, waa Ciise, lama rabo. Waxaa loo yeedhay Tuuraan iyo Suuraan iyo Yuuraan iyo waxaan Hargeysa laga keenay. Kambeski bay galaan baa lagu leeyahy. Labadan kume iska dhigay inay dadka qoslisiyaan, waxay galaan Kambeski baa lagu leeyahay. Cawaalana Hotel Sheraton buu seexdaa, xataa gurigii la siiyey waa laga soo qaaday. Iminka maslax baa socda, iminka maslax baa socda. Maslax waxaan kula talinayaa, Maslaxow, inaadeer gaal iyo Islaam baa ku jecel, fanaan international aa tahay. Intaa faa'iidaysan karaysid, intaa faa'iidaysan karaysid ee xoolahaaga qaadan karaysid. Waa sidii reer Soomaaliya waxay dhahan: "Aboowe, aboowe, dantaada ka raacno, dantaada ka raacno." Iminkay maslax kuugu dhowdahay. Waan arkayna videogii, ma jeclaysan ani shakhsiyaanteeda. Islaanta Khadraabeesaad u tegaysay, madaxa ka dhukanaysa markaad u heesaysay. Baleeg mas inuu Sharma Boy landheere yahay, sheeduu ka salaamay. Waa nin Daarooda, way duurde. Maxau sheegeen ninka Ciisihii faan baanu inagu qabsaday iyo beenbeen. Haddii waa nin Ciisoo tee playo teerka ka taxooyayo. Inaad ere Ilaahay karaamadda kaama qaadin, karaamadda iska qaadin. Iminka goorgoor tahay, maanta wax kaaga dhow ma jiro. 9-ka Abril marka la yidhaa waa tareen, waxan tareenka aqooyaan Maxamed Cawaale, Ilaahay noloshiiskii au daaye.
Mar horuu sheegay, waa tareen waxa socda. Tareenka waa la qaadaya, waa lagaa tuuraya. Tareenka waa la qaadaya, waa lagaa tuuraya. Marka tareenka Cawaalow ka daadanaya, adigu sida kale in yar baad joogaysaa ee muddo dheer maaha, tareenkaadna waa lagaa tuuraya. Marka waxaan doonayaa inaad intaa ka faa'iidaysatid. Walaal, videogii baan doonaya inaan daawasiiyo. Isuga videogii vaccinationka. Waa kana, waa kan, ila eega videoga. Côte d'Ivoire bay tageen.
Le système des Nations Unies en Côte d'Ivoire dans son ensemble, mobilisé pour prendre part à cette campagne de vaccination. Philippe Poinsot est le coordonnateur résident du système des Nations Unies pour le développement dans le pays.
Nous sommes venus avec plusieurs chefs d'agence du système des Nations Unies.
Lamaba taglaalayaba. Eeg, lamaba taglaalayaba, lamaba taglaalayaba walaalayaal, wax kale iska daay. Eeg, irbadda xataa ma taglaalayso, ma taglaalayaan, lama taglaalaya. Eeg, waa ninka arkay walaalayaal, lama taglaalayo. Talyaaniga Yurub bay ku taallaa. Oday Talyaani oo doctora, videoga uu soo bixi waayey, qoyaanku uu soo diree. Oday doctoro Talyaaniga wuxuu ka leeyahay Talyaanigiisii la pisto della zona della signore della custa della pasta. Aan afkooga si fiican uma yaqaano. Xataa wuxuu ka leeyahay, walaalayaal, iska ilaaliya taglaalka, inayta Talyaaniga iyo Shiinihii iyo waa dadkii intuu ka dhigay baaba'a. Marka iska ilaaliya buu ka leeyahay, iska ilaaliya, waa risk, waa très dangereux. Marka walaalahayga Jabuuti, haddii waxaan dadkan taglaalkan dadka lagu leynay haddii laga soo bilaabayo, waa inaa laga bilaabo Ubukh iyo Tajuura, waa inaa laga bilaabo horta, oo kadib 2 bilood la sugo, kadib la eego. Yani waxaan igula talinaya walaalahay tolkay Ciisow, iska ilaaliya, wallahi taglaalkan waa lagu baaba'aya. Xataa dadka reer Jabuuti gebigoogaba advice baan siinayaa, waanana siinaya, iska ilaaliya, iska ilaaliya, waa very risk, waa very dangerous. Ugu dambeyn waan iska soo gabagabaynaya walaalayaal, waqti baa isugaya, salaadan tegaya, inaan nimcaystaan rabaa. Muddan shaqo joogay, maanta iska soo tukanaya salaatii Jimca. Waxaan kusoo noqonayaa arrinta Maslax. Ciisahana baaq baan u dirayaa. Ciisow, dowlad wax niisoo sida ma arkaysiin, dagaal socda 2 sano iyo badh. Ilaahayna mar waliba qofka daacaduu la jiraa, dadka dulmayana Ilaahay baa taageeraya kuwa la dulmayo. Marka Ciisow, Ilaahay wuxuu ku siiyey haddaad garanayn, aduu aqligaa ku garanayn, annakaa indhanii, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale, annakaa aqlinii ah, annakaa runta ka baqanayn, annaku Ilaahay qudhaataan ka baqnaa. Shaksi bilaadan oo sidayda ah oo musqul galaya kama baqo, umana naageeyo. Waxaan aaminsan yahay Ilaahay wax waliba gacantiisu inay ku jirto. Haddii la iskugu kaa tago, lagu tashado maanta inaa lagu dilo oo Ilaahay kuu qorin, wallaahi uu bilaahi oo tallaahi laguma dili karayo. Hadday maanta dad oo dhan isku tagaan inay wax ku siiyaan oo ku anfacaan oo Ilaahay kuu qorin, kuma anfici karayaan. Marka wax waliba biyadillaah iyay ku jirtaa. Annagu taabaan aaminsannahay, adduunka inta yare la joogana sharaf inaan ku joogno, oo sharafteeda dhowrano, oo Ilaahay ka baqno, oo Ilaahayna abuuray aan caabudno. Walaalayaal, Ciiso, markaad ka tagtay xeerkaagii, caado laga tegay cadho Ilaah bay leedahay. Marka kuwan Jabuuti joogaan laadle, Ciisaha kale ee Soomaaliya iyo jooga, maxay ahaydeen, Ethiopia, waa dad sharaf leh. Ah, Francis, Francis, moi je suis français, moi j'ai vécu à Paris, j'ai fait des études là-bas. Oy oy. Markaad noqotay Canfar oo dadka ugu liidata, wallahi aniga shakhsiyaanteeda bini aadan ba uma haysto. Ilaahay waa igu ogya, waa maalin Jimce. Inay maanta nagu ciyaaraan ee nagu kibraan, ee xataa dadkii reer Cali Sabiix qoraal usoo qoraan ee ka yidhaan walaalaan nahay, Maslax dalka, Maslax waa Ciise Carte jooga. Aad iyo aad dadkiina walaaleel isku hadla. Marka waxaan leeyahayna ugu dambeyn, ogaaskii beesha Ciise iyo dhalinyarta Barbaarta City, walaalayaal, xadiidka gooya, annakaana ni caawinayna, maal nigu caawinayna. Xaafad waliba oo Ciisaa oo magaaladan Edmonton anaa mid mid u qaraacay, iyo Soomaalida kale ee reer Soomaaliya ee koonfur. Dadka waa dadkii shalay markaan gobonnimada qaadanaynina laabta noo tumayay, min Jenaraal Daa'uud ninkii Hawiye ee Abgaalkaa ilamaayo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, nin Daarooda oo Mareexaan oo reer diiniya. Aad iyo aad dadka walaaleyna oo na soo caawiya. Kuwan kalena gumeedada Waqooyiga dadkii shalay nagu faraxsanaayeen ba dadkii shalay nagu faraxsanayeen maantana waa cadowgeena. Walaalayaal, Ciise indhiina kala qaada. Fu'aadna arrintiisa waa sidaa. Waxaana nii hayaa oo kale naga iloobay khabar. Waxaan ka malqay war saxsan, war saxsan oo ka socda maxaa ahayd dhinaca baaq dowladda Jabuuti kuwa u shaqeeya dadkii annaka wararkana siinaya informationada. 9-ka Abril wax ka dambeeya, 9-ka Abril wax ka dambeeya, Lieutenant Fu'aad waa lasoo sii deynayaa. Waa arrin hubaala. 9-ka Abril wax ka dambeeya marka uu isboqor saaro Hurdaaye, markuu isboqor saaro Hurdaaye, marka la boqor saaro, la caleema saaro Hurdaaye, adeero Hurdaaye marka la caleema saaro, Fu'aad waa lasoo sii deynayaa. Waa arrin hubaala say ragga naga yidhaaheen weejaan inoo xaqiijiyeen. Maadaama annagu aan meeshii joogin ma odhan karayna dee way dhacaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa way dhacaysaa insha Allah Fu'aad inaa lasoo sii daayo ee taabaa naguma qala. Wuxuu Nabadiid TV sheegana waa xadiis alsaxiix Albukhaari. Aad iyo aad. Kadibna waa taa saantii qacanta laga dhukanayay. Saanta qacanta haddaad ka dhukatid, amba Soomaaliya haw, amba Daarad haw, amba Hawiye haw, amba Eeley haw, amba Jareer haw, Jabuuti waa lagu tumayaa. Haddii aad qacanta habeesadaa ka dhukatid, saantaa Gabiley nooga imatay qacanta haddii aad ka dhukatid, daaseed saa fargallada ayaan sitaad arkaysiin oo kale kaayoo kale markay ka dhukatid waa lagu tumayaa. Aad iyo aad. Gabadhii waad mahadsan tahay inaad waan helay. Thank you so much, waad mahadsan tahay, waan helay. Aad iyo aad. Dadka hadiyadaha soo diroo dhan, hadiyado ka badan anigana insha Allah waa nii soo diri doonaa. Waan helay, waa mahadsantihiin sidii boqortooyada. Aad iyo aad, thank you walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Ciisow tashta, Ciisow xadiidka meel kaste oo cunnada Etoobiya soo maraysa, xataa gaariyaasha ka imanaya Jabuuti ilamaa Itoobiyana waa inaad gubtiin. Aad iyo aad. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimcuha nii wacnaada Ciisow. Bye.